Ninkaa CK aan wuxuu sameeyey kuma qaldano. Dhalinyaraduna niyo aniga shaksi ahaanteyda oo iga waxa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay oona soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maantana meeshaan waxaa idinku haynaa waxyaalo badan. Please subscribe hanala dhaafinina, share gareeya, like gareeya. Daawasho wanaagsan.
Diyaarad VIP aan saaranahay, codka korma loo qaadi karaa la dhahay. Ya asxaabteyda, safaraan ahay, waxaan rabaa Maariish inaan surprise ugu tago. Kuley waxaan u malaynaa way la yaabi doontaa, laakiin aniga waxaa ahay shaqsi saaxiibtinimada ay ku weyn tahay. Gabadha waxaan dareemaa inay meesha ku yara cidlootay. Arrimo yaryaroo aniga naftirkeyga muraad yarna waa iga soo galay meesha. Baasaboorkii qaleel ah, wax fiisa ma saarno. Marka diyaaraddan inaan kusoo canbaxaan rabaa, baasaboorkeyga nin caan dhan oo baasaboorkiisa xataa hal fiisa saarnay. Wallaahi bili anigana baasha faanka waaba ka dhintaa, qabrile ungalaa mooye. Inaan u tagaa rabaa. Horta asxaabta, Maariya ma oga inaan imaanayo. Wiilkan qaranaa la dhahaa. Snapchatkii dhowr jeer share out iyadoo u samaynaysa aan arkay. Marka Snapchatka share out iyadoo u samaynaysa markaan arkay, luuqaan u galay. Waxaan dhahay, niyow aboo, balanayga qaad, Maariish inaan u sheegaynin, waayo surprise inaan ku imaadaan rabaa. Airportka iga soo doon, waxaan soo gadanaa ookiyaalo iyo koofi iyo waxaan soo gadanaa mask. Waxaa ku dhahdaa war makaa diideyso wiilkan, war makaa diideyso, waa wiil qaraab ahaanna ugu dhow. Marka waxaan dhahay maqaaya igu keenaysa, waxaa leedahay wiil family-ka ah oo YouTube in loo kala kiciy rabo, inaa caawisidaa raba, waa ku baraa. Marka maqaayadii maanta lagu keena, dharka waa isku soo bedelay, hotel u dejiyey. Ana umaasay walaalkayga hotel u dejiyey. Marka dharkii iska soo bedelay, maqaayadii fariisanaa, YouTube u kala kiciya la leeyahay. Cabaar dhama dhagool iska dhigaano. Dareeska waa kana, afka qam, wixii dhici doona iyo reactionkeena nala daawada. Marka peace and love. Asxaabtayda aan jeclahay, jaakadii iyo fanaanadii caddeed waa iska bedelay, waayo jaakadaas Maariya inay ugu aqoonsataan ka cabsaday. Wiilkii ila socday fanaanad madow ka qaatay, wejiga waa xiray, ookiyaalka qab waaye, koofidda way wadataa.
What happened in the past don't matter now. What matters what
Marishe Kambaalo kuleylka waa lagu yaqaanaa. Saa u timina magaalada kuleylka.
Anaa keenaya.
Magaalada kuleylka waa yeesheen, qabowga maaha. Maxaan ku yidhi? Annaga xalay wada ballansanayna. Kan saaxiibkay waa ku yidhi. Ninkaan kaala hadlayay waan ku yidhi waa in dhalinyarada magaalada joogo, ragga akhyaarta hal abuurka leh oo kaftarka badan oo dacaayadda badan. Waaba raggii shirkadda YouTube u samaysay loogu talagalay dadka inay ka madadaaliyaan. Ninkaasaa raba inaan iskin baro. Ninkaan Siciid baa la yidhahdaa, waa saaxiibkay, waa akhyaartaa isku dhownahay.
Maasha Allah, barashadaas.
Barashadaas Siciid, gabadha Maarish baa la yidhahdaa. Marka waxaan rabaa YouTube-kaas in loo kala kiciyo ninka adaga.
Abo, meeqa subscribe haystaa?
Baya, laakiin markii ugu dambeysay 400 oo ku
Jack! Oo maxaa isku qarisane? Ya?
Garanaysaa?
War ma imaatee?
Saciid aniga abaa YouTube kala kici raba ee iga dambeeyay.
Maxaa ka qaldan adi? Maba ii sheegin be. Oh my God. War ma imaatee? Ya?
Aan wuxuu sameeyey kuma qaldano. Dhalinyaraduna niyo aniga shaksi ahaanteyda oo iga waxa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in maaragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo in laba ayagooba asxaabaan dhammaantooda kurtiga waa garabkayga, oo inay niyo dhexdhexaad inay ka noqdaan oo iska dhaafaan, oo dee viewska hadduu galana oo macnaha oo dee views ay tahayna waa gooni. Anigu saasa u fahmaa, because dad isqabsada oo isu qalma oo isku imaan kara maaha. Laba nin oo nina meeshiisaas u furneed, nina meeshiisa u kala kacsaneed bay ahayd.
Waxaan rajeynayaa, saaxiib macaani, insha Allah labadoodana nin qalad galay ma jiro, oo waxaa weeye Shiinana qalad igama galin, CKno asiguna qalad igama galin, oo waxaa waaye, saaxiib macaane, dee Soomaali Maxamed waa isjecelnahay, ana laga dhaafo problemka dhihi lahaa, problemka ana laga
Nacabkeena waran.
Labada way naga badiyeen. Weliba ani Rayaan maarit aa iga sii badisay, sababtoo ah way boodi South Africa, Turkey, Saudi Arabia, Nairobi, Soomaali. Alla ninku balaayo badanaa. Walaa qof hadaa rabta ama aad jeceshahay, saxaraha Libiya ha joogaa, kaga daba tegay. Dad baa oran jiray gabadh baa ka daba tahriibaya ama ninaa ka daba tahriibaya, waa la yaabi jiray Rayaan, laakiin wixii aan la yaabi jirnay samaysaba. Dad badan ay qac ka yeerto wallaahi, qaar isku bixiyay Dumarland, qac weynaa ka yeerto. Maxaa qaadi kartiin daadalka waa laydinku ciyaare. Nah, nin naag isqaba marka aad u kala safatid, adiga le banaanka iskeenay mogta.
Waa horey gaalowday, mar horey gaalowday. Marka gabdhow.
Horta waa dhibaato qofka haddaanu diin iyo dadnimo lahayn oo uu jaahil yahay, waa dhib. Fatxi Cabsiye meel ay tidhi diin baan kaga baxay oo ay ku gaalowday annagu maanu arag. Waa qodob. Waa talabaad, qof muslima in gaal lagu tilmaamaa, kaa ku tilmaamaa ku gaaloobaya, waa mid kale. Waa midda saddexaad ee kaleeto, inta aad gabadha caayaysa, aflagaadeynayso, leedahay waa khaniisad, waa gaalo, waa sidan, 10 minute ayuu soo duubacay aflagaadaa. Maad nin raga ahayn? Maanad raganimo lahayn? Haddii gabadha aad fikradeeda aad ka booday oo aad fikradaheeda necab tahay, mad qunyar tiraahda fikradahaaga waa necab ahay, ood gabadha caadi oo aad point caadi ka sheegtid. Maxaad la caytamaysaa? Maad nin weyn ahayn? Soo idinkii raganimadii wax sheegan jiray. Hortaasna waa qodob. Mid kalean kuu sheegayaa, wixii kaa cadba haddii aad gaal u aragto, wixii cadba haddaad gaal u aragto, dee waa dhibaato. Dee gabadhuna haddii aanay ku rabin, isku qasbin walaal, dookheedu waad noqon weyday. Ka waran?
So simple, so, and of course isagaa i sameeyey. He knows, Allah knows what I want. I like qabow, simple, baqbaq iyo damdam iyo aroos iyo hawlaha iyo none of that, just simplicity. Dadku waxay fahmi laayihiin meelaha waxaan ka maqmaqlayay meherkeedu waa free. Horta maad ogey, ma cidina ma ogeyn meherkayga, ila cidima joogine. Waa laba wiiloo walaalahay oo witnesseska iyo shiikhii iyo hooyaday xataa ma imano. Hooyo waa lug baa xanuunaysay. It was right here in my house, my own space, my own privacy. Two of my brothers, my cousin and my other brother na laynku ku jiray, Cabdimalik, iyo labadayda hablood. So how did they know meherkaygu wuxuu ahaa? Of course they didn't know, but xaqiiqadu waxay tahayba anigu meherka waxaan waaba kasoo horjeedaaba. Kaygii horena wax very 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 small buu ahaa. I remember aabahay wuxuu igu yidhi, "Aabe, ma hubtaa?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, ninka lacag ma guursane, isagaan guursaday. Maalintaa naco ama dee uu i naco, waxa weeyaan material means nothing to me. I can get that for myself." Imikana waxa weeyaan imikoon dagaal ka galayba waxbaa la bixiyaa iyo gabadh yaradkii iyo muxuu yaradka. Horta anaa lay siinaya yaradka. Waxa weeyaan gabdhaha in la siiyo maaha. Dadkii qaadan jiray, gabadh baa 100 geela laga bixinayaa. Gabadha 100kii geela laga bixiyey hadday hore u dhimato, waxaa la odhan jiray gabadhi way dhimatay, xigsiisana siiya, because lacag baa naga gashay intaasoo laba keliya markay noo dhashay ama saddex keliya noo dhashay ayay dhimatay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Gabadhii ka yarayd baanu doonaynaa ina siiya, haddii kale xoolihii noo celiya. Yaa lacagtan dadka keliya ee qofkii guursanayey, yaa qofkii so gabadha meherkeeda iyada lama siiyaba, waa la iibsadaa. Dhaqankeenu wax walba waynu tuwis garayna. Diinta Islaamkana gabadha waa in iyada la siiyaa meherkeeda, waa in ama iyada gacanta loo geliyaa markaa la siiyaa, ama haddaanu markaa haynin waa inuu u ballan qaadaa, waa inuu ama tartiib tartiib u siiyaa within the first 7 years, ama waa inuu siiyaaba marka ugu horeysaba. Haddaanu haynin ma aha inuu mehersado ya, laakiin iyada iskale ama hab cid ha siiso, isha ha iskaga dudo, waxa ku iibsato, meel ma ha dhigato.